Waxay tahay inaynu isku xasuusanno inaan nina maalintiisa waa dhaafayn, in nina geeridii malaga aanu la ballamin oo aanan xilligaasaad dhimanaysa aanay sodhane ay ahaato uun inayn maanta qof kastaaba xisaabtiisu meel u ahaato.
Khadarna caruus ahaa, weli aanu aqalgelin, haddana qadarta Ilaahay meel walba way taallaa.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis janna ha siiyo Khadar iyo Cabdicasiis oo ayna aaskoogii hadda taagannahay. Niman dhallinyaraa bay ahaayeen, xilligii ugu wanaagsanaa nolosha joogay, laakiin dee tii Allaa timid iyo saacaddu ninna maalintiisa ma dhaafayo. Waynu ducaynaynaa in Ilaahay qabuurahooga u nuuriyo. Dhammaan dhallinyarada ka soo qayb gashayna dee waxay tahay inaynu isku xasuusanno inaan nina maalintiisa waa dhaafayn, in nina geeridii malaga aanu la ballamin oo aanan xilligaasaad dhimanaysa aanay sodhane ay ahaato uun inayn maanta qof kastaaba xisaabtiisu meel u ahaato. Oo Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu", nafihina xisaabiya intaan laydin xisaabin. Marka qof kastoo maanta ifka jooga waxay tahay inuu ku cibro qaato. Saasoo buu rasuul ay rabbina yidhaha: "Factabiruu yaa ulil absaar." Maxay ahayd? Waa in lagu cibro qaataa. Marka eheladoodii iyo qaraabadoodiina waan tacsiinayaa. Dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay sida gaarka uga baxeen ka mid ahayna waan ka tacsiinayaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan uga tacsiyadaynayaa Khadar Cabdi Qarshe iyo Cabdicasiis oo maanta labadooduba shil baabuur oo xalay ka dhacay Hargeysa ku geeriyooday, oon iminka ku aasnay xabaalaha Baqiic oo salaaddii cishaaye iminka aan ka soo baxayno. Ilaahay samiriyey mana ka siiyo qoyskii, eheladii, qaraabadii, dhammaan ehelkoodii oo dhan. Waxaan ahayn dad qoysa, maaragtay, aada iskugu dhow ehel ahaan iyo qaraabo ahaanba. Samiriya iimaan Ilaahay ha ka siiyo dhammaantoodba. Waxaan si gaara ugu tacsiyadeynayaa Xasan Qarshe oo ahaa adeerkii, walaaladii oo ahaa iyaguna Ilwaad Qarshe, Maxamed Mahad, Ixlaam, dhammaantoodba waxaan uga tacsiyadeynayaa geeridaasi naxdinta lahayd ee ku timid walaalkood Khadar Cabdi Qarshe. Samiriya iimaan dhammaanteenba insha Allah. Cabdicasiis Yare oo isaguna nin dhalinyaro labadooduba ahaa, Khadarna caruus ahaa, weli aanu aqalgelin, haddana qadarta Ilaahay meel walba way taallaa. Maantana taasaa qornayd, shalayna iyagoo faraxsan bay wada joogeen. Adduunyaduna waa maalmo, qof kastaana inuu Ilaahay ka cabsado, kagana cabsado mar walbaba in aakhiro ay dambayso. Maaragtay, qofku inuu xoog weyn yahay, inuu caafimaad qabayna iyo inuu maaragtay jiifana aanay kala lahayn qadarku meel walba uu joogo. Ilaahay samiriye iimaan naga siiyo, Janatulfirdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samiriye iimaan saadiqa naga siiyo, qalbigana ha nuuriyo.
Koley walaal, waa tacsi aad iyo aad tiiraanyadeeda wadata, naxdinteeda wadata. Wallaahi waxaan ka idhaaba walaal waa wax yar. Xalay toole anuu salaaddii subax masaajid ku tukaday ayuunbaa si kadisaa laygu sheegay walaalkay, Allahu naxariista, Cabdicasiis iyo saaxiibkii Khadar oo isla hal meel ku naf waayey. Weliba dee shilalkan nagu soo badanaya, accident oo sidaasi la mida ay hore ugu dhinteen laba saaxiib ahaa oo walaal ahaa oo asxaab ahaa oo isjeclaa. Markaa walaal, walaahi shilalkaas waa wax inagu soo badanaya. Waxaan Ilaahay uga weydiinayaa walaalkeen in naxariistii janno ka waraabiyo, inuu Ilaahay ku casuumo jannooyinkiisa kuwa ugu wanaagsan. Waxaan kaloon leeyahay walaalayaal, aynu ka digtoonaano, aynu ka digtoonaano walaal shilalka. Wax kaloon idhaa walaahi garan maayo, aad baan u murugeysanahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waa geeri aad iyo aad u naxdin badan. Laba walaalo aanu shalay wada joognay ayaa maanta naga hooseeya, Cabdicasiis Maxamuud Siciid Cilmi iyo Khadar Cabdi Qarshe. Walaalayaal, Ilaahay idiin naxariisto insha Allah, kuwii Janatulfirdowsa aakhira ku kulmaan Ilaahay ka dhigo. Annagana Ilaahay iyo ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii de waa geeri lagu wada xukuman yahay oo mudan cimri qaadasho. Runtii meesha waxaa ka muuqata dhalinyaro badan. Waxaad ka dareemaysaa geeridaas sida loo soo buuxiyey in laba nin oo walaaloo la jeclaa ay ahaayeen. Wax kaloo aanu garamayna, laakiin innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto.